Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jira jila meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa caawa inaan xoogaa turjumaad ku sameeyo ama aan idiin sharaxo cajalad uu duubay, Allah u naxariistee, Professor Enow oo ka mid ahaa aqoon-yahanada dadka Jareerta, sidoo kalena ahaa qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Jareerta ah, sidoo kalena ahaa qof la dagaalama discriminationka ama faquuqa. Hadda kahor waxaan idiin sheegay lahjada Mayga oo ka mid a lahjadaha Soomaaliya looga hadlo in asalkoodii hore ay lahaayeen dad Jareera, balse maanta ay dad kale sheegtaan, oo haddii la rabana aad baari kartaan dadka Jubbooyinka dega ee loo yaqaano Gosha, gaar ahaan beelaha Mushunguli iyo Shambaro, asalka luqadda ay ku hadlaan ama lahjada ay ku hadlaan waa Mayga. Maygan hadda Koonfur Galbeed looga hadlana asalka meesha uu ka yimid meeshaas waaye, oo dadkan Jareerta ayaa iska lahaa lahjadan Mayga, inkastoo maanta dad kale ay sheegtaan. Calaa iyo kula xaal, af lagu hadlo oo keliya maaha wax maqan, laakiin dad nool ayaa inta la qaatay lagu qanciyey inay ka baxaan ciddii ay ahaayeen, looga dhigay reerkii ay ahaayeen wax xun. Ilaa iyo hadda marka laga hadlayo dhinaca faquuqa oo lahjada Mayga way taagan tahay, oo dadka Jareertu asalka iskale lahjadaas Mayga ah iyo dadka kaloo hadda ku hadla ee Jileeca ahna way ogyihiin in laysku faquuqo ee lahjadaasi Mayga ah. Marka Professor Enow, Allah u naxariistee, qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannadii Firdowsana Allah geeye, waxuu ka sheekeynayaa arday, nin Jareer ah oo lahjada Mayga ku hadla ayaa arday uu isagu dhalay waxa uu keenayaa iskuul. Iskuulkan waxaa jooga nin Maxaatiri ah oo lahjada Maxaatiriga ku hadla oo haddana Jileeca ayaa joogay. Marka markii iskuulka keeno, wuxuu ku hadlayaa ninkii Jareerka ahaa ee Mayda ahaa af Maymayu ku hadlaya. Marka Mayga markuu ku hadlo, lahjada Mayga markuu ku hadlo, ma fahmayo ninkan. Wuu fahmaya laakiin wuu isyeelyeelaya, discrimination uu ka wadaa. Marka yaanan sheeko idinku daalin, horta muuqaalka aan idin daawadsiiyo. Ingiriis ayuu ku hadli doonaa, kadibna aniga ayaa turjumi doona, insha Allah.
He came to register his son at the same school. Me, I was already registered, but we are just standing there.
Iskuulka ayuu u yimid inuu diiwaan geliyo wiilkiisa. Aniga horey ayaan u diiwaan geliyey, laakiin isla waqtigaas meesha ayaan taagannahay.
So he doesn't speak another language. He speaks only the Rewin language. Is that a crime?
Isagana kuma uusan hadlayn luuqad kale ee waxa uu ku hadlayay oo keliya luuqadda Reeweyn.
Is that a crime?
Taasi ma dembi ba?
So the headmaster, he said, "I want my son to be registered. I am here. I was living somewhere else, so I am."
Maamulihii ayuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan diiwaan geliyo cunugayga. Waxaan ka soo guuray meel kale, halkan ayaana u soo guuray. Iskuulkan ayaana iigu dhow carruurtayda. Waxaan doonayaa inaad ii diiwaan geliso."
And listen what the headmaster answered.
Dhegayso bal waxa uu maamulaha ku jawaabayo.
Answered. The disturbed answered. He says, "War Soomaalidii baan wax u la'nahay." You're laughing now, but what does he feel this
Idinka hadda waad qoslaysaan, balse muxuu dareemayaa cunuga? Run ahaantii waa sheeko xanuunkeeda iska leh oo aad u xanuun badan. Cajaladan caawa ayaan arkay aniga oo baarbaaraya YouTube-ka. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Professor Enow. Dhacdooyin badan oo usoo joogay isaga oo aanan looga sheekeynayn. Sidan ayuuna usoo bandhigi jiray oo uga hadli jiray, meelo badanna waa uu uga hadlay. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay faquuq nooc walba uu yahay, Soomaalidu inay joojiso ayaa wanaagsan. Haddii faquuq jinsi uu yahay, haddii faquuq midab uu yahay, haddii faquuq tin ama san ay tahay, haddii faquuq nooc Alla ku abuuro ay tahay, haddii faquuq lacageed ay tahay, intaba waxaan jeclahay in la joojiyo ama lahjadeed. Dabcan su-aasha ugu dambeysuna weydiiyey waxay ahayd, marka uu yiri de muxuu dareemayaa cunugaas? Cunugaas wuxuu dareemayaa in luuqadiisi lagu bahdilay, dadnimadiisii la bahdilay, waxba aan loo ogolayn inuu dareemaya. Marka waa inaan joojinaa. Allah u naxariisto. Mar kale aan u ducayno Professor Enow. Waxa uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan. Waxaana aaminsanahay, insha Allah, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkii uu waday iyo xaqii uu ku taagnaa uu Alla jannada ku geeyo. Ilahay dhammaanteen jannadahana geeyo. Oo walaalkiin Cabdishakuur Shaashaa oo idin leh, Jareer iyo Jileecow, aan xaqa qaadano.